Gaadhnay xilligii hay-adaha dawliga ah loo dayn lahaa shaqooyinkooda oo lagu kalsoonaan lahaa, laguna ixtiraami lahaa, laguna dhiiri gelin lahaa, looguna mahadcelin lahaa shaqadooda markay qabsadaan. War baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ah innagaa samaysanay, Soomaali baa samaysatay, constitutionkay ku qoratay, ayadaa samaysatay. Waxaana loogu talagalay constitutionkana waxaan dhahnay review baa lagu samaynayaa iyo dib u eegis. Dadka dib u eegista soo samaynayana dastuurku asaga aysa sheegaya. Qolada siyaasiyiinta ha soo dheeldheelaano, NCC meel ha la geeyo, waxay rabaan ha soo qoraano, ha soo hahabeeyaan, say la tahay ha soo cabbiraan. Finally waxaa la keenayaa hay-adihii iska lahaa oo ah hay-adda baarlamaanka oo iska leh dib u eegista dastuurka. 329 qof oo Soomaaliya oo dhakhtarka leh, oo digtoorka caalimkaa leh, oo digtoorka dhakhtarkaa leh, oo macallinka 30-ka sano wax soo dhigaayay leh, oo qofka socialka soo bartay leh, oo qofka politicska soo bartay ah, oo gabdhihii leh, oo raggii leh, oo qofka dadkii da'dahaa leh, oo dadkii yaryaraa leh, oo qaybtii oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan qabiil kasta leh. Dee kuwaa inta haddaan aamini weyno, xaggee marka malaa'ig baa noo soo degayso nu dhibnaan dhahnaa hooyo noo soo sameeya constitutionki? Waa in hay-adaha marka la xoojiyo. Hay-adihii haddii ceeb lagu furo maalin walba oo la yidhaahdo waxay soo saareen anaa diiday, adaa diiday, anaa diiday, dee see u soconaysaa? Marka hay-adaha in la ilaaliyo aan baahannahay. Annagu waxaan ku jiray dadkii soo saxiixay NCC, heshiisyadii soo saxiixay ee baarlamaanka u soo gudbiyey, guddoomiyaha sheegtay. Dee annagu intii aanu isla soo waxwaxaynay, baarlamaanku cagtuuba mariyeyba, wuuba ka tegeyba wixii o dhan, meel kaluu la aaday baarlamaankii oo maslaxad u arkay, asagu baarlamaanka u arkay badankoodii. Annagoo ixtiraamayna hay-adahaas shaqada iskale, waa ku qanacsannahay, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku appreciate garaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ahayn inaan ku shaqayno ma jiro. Waxay soo saareen baan ku shaqaynaynaa, waana ogolnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa sidaasoo kale baarlamaankeenna in loo daayo, hay-adaha garsoorka shaqadooda in loo daayo, hay-adaha law enforcement oo dhan, booliiska in loo daayo, baaritaankooda in loo daayo, kuwa nabadsugidda in loo daayo, wax walba in loo daayo oo aan la kor taagnaan. War dastuurkaas gacan aaminuu ku jiraa, gacan aaminuu ku jiraa, in lagu kalsoonaado ayaa loo baahan yahay. Annaga waxaa naga go'an qof kastoo Soomaali ah soo qancintiisa, la hadalkiisa, iyo inaan xataa soo tuugtuugno, iyo inaan cid kasta u dirno, iyo inaan kaalay dhahno. Laakiin waa in aysan waxba u dhimin arrintaasi shaqaynta shaqada ay hay-adaha dawladdu hayaan. Annaga shaqada hay-adaha dawladda, baarlamaanka shaqadu haysta masalan, aniga awood uma lihi inaan dhaho hala joojiyo, awood uma lihi, xaqna maaha, saxna maaha. Laakiin qofka waxaan leeyahay kaalay aan tagno, aan fadhiisanno, aan doodno, aan hadalno, imow. Deedna marka dambe waxa la isku ogol yahay iyo qawaacid lagu kala baxo. Waxaan soo gaadhnay xilligii hay-adaha dawliga ah loo dayn lahaa shaqooyinkooda oo lagu kalsoonaan lahaa, laguna ixtiraami lahaa, laguna dhiiri gelin lahaa, looguna mahadcelin lahaa shaqadooda markay qabsadaan. War baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ah innagaa samaysanay, Soomaali baa samaysatay, constitutionkay ku qoratay.
Ee qurba joogta ee qaaradda Yurub, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga UPD ee qaaraddaasi. Daahir, waxaad la socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, dastuurkii Soomaaliya oo wax laga bedelay qodobada ee cutubyada koobaad ilaa iyo afraad, iyo sidoo kale inuu madaxweynaha jamhuuriyadda uu wado dadaalo badan oo ku doonayo inuu waddanka ku hormariyo, taasi ugu horeyso xasiloonida waddanka oo ah in la soo celiyo, madaxweynuhuna uu guda galay howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta ah wejigeeda labaad oo uu ka bilaabay Ceeldheer iyo guud ahaanba ee deegaanada Galmudug. Arrimahaasi oo isxeerinaya, bal ka waran.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Maxamed meel kastoo joogtaanba waa idin salaamay. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta iskalan mahad celinaynaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo qiimo badan, maalmo badan oo qiimo leh. Waa 10kii dambe, waa labada, waa 1da bisha Abriil 22-ka Ramadaan, tobankii dambaa la galay. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrkiisa Allahna waafajiyo, aamiin. Intaas kadib su-aalaha aad weydiisa walaalle oo ah waxa howlgalka socdo iyo hawsha siday u socoto ummadda Soomaaliyeed, horena waa ugu sheegaa inta badan, haddana waa uu laba celinayaa, maadaama maanta guulaha muuqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu maanta ku fadhiyo ama uu horseedka ka yahay sooma bilaaban hadda, waxay soo bilaabatay 22-kii May, bishii shanaad, mar maalintii la doortay. Wixii ka dambeeyaba halgankaasoo hore ugu jiray. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxqabadka iyo horu socodka iyo dadaalada dheerigaha aad wadiin waa idinka hambalyayn, waana ku mahadsantihin.
Waa tahay, dastuurka Soomaaliya ee cutubyada koowaad ilaa iyo afraad waxbaa laga bedelay, arrimahaasi oo guulo muhiima uu ka gaaray. Bal ka waran isbeddelkaasi ee dastuurka lagu sameeyey?
Aad iyo aad waa mahadsanta walaale. Horta dastuurka wixii lagu isbeddelka lagu sameeyey iyo dastuurka wax isbedelo hadda gooni laguma sabo, laakiin waa shaqadiisiyaa la dhamaystiray, waana ku socotaa weli. Waxaan is leenaha marka guulo la yaqaana laga gaaray. Intaas kaliyana ma ahano, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii aan ama uu noo sheegayo ama ummadda Soomaaliya hor istaagayo dowladnimada inuu madaxweyne noqdo uu rajaynayo ama uu rabyaba, waxa uu noo sheegay markuu musharax ahaa inuu shan tiir waddankan taargetkiisu ahay. Shantaas qodob oo aheeday, shantii qodob oo afar ka mid ah oo kasoo shaqeeyo ahaa run ahaantii bulshada Bariga Africa, deyn cafintii, cunaqabataynta hubka iyo dastuurka. Waxaan is leenahaa marka midda shanaado u dhineed waxaa waa qolada khawaarijta iyo howlo kaleoo sidaad ogtihi magaalada Muqdisho ku nooshahay. Sidaan is leeyahay waxyaabaha ka jira caasimada dalka in aysan dhicin laba Rabadaan oo isku xigto wax qaraxu aysan kan Ilaahay fadligiis iyo dadaal madaxweynaha iyo taliyaasha ciidanka qaranka anugu mahad celinayno laga shaqeeyey. Maantana waxa uu bilaabay waad ujeeday shalay laba maalin ka hor, hal maalin ka hor dastuurkii oo la ansixiyey ayuu maanta wuxuu bilaabay shaqadiis hore usii watay. Qodobkii shanaado u dhinaa inuu soo dhamaystiro u istaagay. Sidaad ujeedo wuxuu maantay ku marayaa isiga oo inuu daha raba wejigii labaade khawaariijta arxanka daran lagu ciribtirayo inuu ku dhawaaqo magaalada degmada Xaradheere, Ceeldheer oo ka wada tirsan dhammaantood Galmudug. Harayga yaroo ka hara in laga dhamaystirana meeshaas oo u tegey. Hawshuna waa socotaa, madaxweynuhuna howlka madaala weli waa ogadeeleen. Waxaanu dooranana waxay ahaaday himiladaasi hadafkaas uu leeyahay inuu ummadda Soomaliya ku hogaami doono.
Iminka wejiga labada howlgallada la galay isagoo la socda madaxweynaha ee Galmudug Axmed Qoorqoor iyo joogaan Ceel Dheer, madaxweyne wuxuu sheegay in ay laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta ah oo lasoo gabagabayn doono bilaha soo socda. Arrinkaasi iyo sidoo kaleba howlgalladan laga soo dhammaystirayo kooxda khawaarijta ah deegaanada gobolada dhexe ee ay Galmudug degto iyo Hirshabeelle.
Arrinkaas sidaan ognahaba maanta shalay markii la bilaabayay bishii afaraad dagaalka gulufka dagaal la iclaaminayo madaxweynuhu asigoo bishii hore, bishii shanaad 2022 la doortay, bishii lixaad toddobaad la bilaabina ninka la yidhahdo la bilaabayo guluf dagaal oo khawaarijka lagu qaado. Berigaas waxay ila tahay inaan dhaqaalana aysan jirin, arrinkana jilbaha dowladda aan loo dhigina weli la cusbaa. Marka maanta iyo 2 sano lagu dhow yaha muddada, waxaan is leenahay wixii haraba in la dhammaystiri doono insha Allah, waana laga guulaysanayaa. Shabaabna waa jabeen, ilaa 90 iyo dhowr magaalo ayaa xur ah hal sano gudihiis. Idoo dowladda 2 sano gaarinna madaxweynaha waxaan ugu hambalyahaynaa inuu shantii tiir uu naga ballan qaado shalay ama ku soo galay kaambeynka siyaasadda doorashada kusoo geliyey. Waxaan is leenahay inuu ku guulaystay, annaguna waa ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ka mid ahay garbihiisii, welina garbihiisaan ahaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay madaxweynaha lala shaqeeyo iyo dowladda. Maantana meel fiican ay u sidaa hayaanka uu nagu madaxweyne noo rarayana waa hayaan doog leh, meel doog leh noo wadaa weli gobonnimaana leenahay.
Waa tahay, waxaa jirto kale in dowladda Soomaaliya ay iminka sii laba jibaareyso galaangalka ama macaamilka ay la leedahay wadamada caalamka sida Turkiga iyo guud ahaanba wadamada kale ee Yurubta. Bal ka waran cilaaqaadkaasi lasii xoojinayo ee dowladda Soomaaliya ku dooneysa inay ku hesho taakulo ku aadan ciidanka hub inay u hesho dheeraad ah oo ka duwan kan ay hadda iminka kula dagaalamaysa khawaarijta?
Guulahaasu waa guulo ummadda Soomaaliyeed soo hoyday, waa guulo uu ka shaqeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa guulo ummadda Soomaaliyeed u baahneed. Guushaasuna inta ay maraysa waan ognahay oo badeeni amnigeena in lagu wareejiyey walaalaha Turkiga.
Waxaana is leenahay iyo wax kaloo badan ayagoo aad loo taakulay jira ama noo garab istaagnay ilaa 2010-kii, 11-kii wixii ka dambeeyey. Waxaana is leenahay Soomaaliya abaaldhaan maahan, madaxweynaha hogaamiyana adduunyada aad aragteen ama adduunyadaba waxaa waa run ahaantii hoggaanka tiirka ah. Marka hoggaankii loo baahnaa annagu aan ku taamayna 12 sano aan soo daba taagnin ama aan le Soomaaliya kanaa idin fiicanay doorta ay Soomaaliya ku guuleysatay. Meesha aan geynana waa dareemi kartaa, waan kale ummadda Soomaaliyeed waa ku guulaysatay inay la shaqeeyaan waa codsayna.
Dhanka kale waxaa jirta mataqaanaa in wadamo badan ay diidan yihiin Soomaaliya inay hub hesho amaba laga adkaado kooxaha cadowga ah. Wadamadaasi waxaa ugu horeeya kuwa deriska ah. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa marka inay kaga digtoonaadaan amaba madaxweynaha iyo saaxiibada kale?
Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, ma hordin. Waxaan rabnaa inaan cadowgeennu waa naqaan heerka uu yahay, dadka noogu sokeeya waa naqaan, cadow Al-Shabaabaa qabnay, waxaa noo soo labay.
Qadka telefoonka waxaa inoo saaran Daahir Jabshi oo jooga Jarmalka, qaaradda Yurub, ahna la taliyaha madaxweynaha ee qurbo joogta ee qaaradda Yurub, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga UPD ee qaaraddaasi. Daahir, waxaad la socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, dastuurkii Soomaaliya oo wax laga bedelay qodobada ee cutubyada koobaad ilaa iyo afraad, iyo sidoo kale inuu madaxweynaha jamhuuriyadda uu wado dadaalo badan oo ku doonayo inuu waddanka ku hormariyo, taasi ugu horeyso xasiloonida waddanka oo ah in la soo celiyo, madaxweynuhuna uu guda galay howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta ah wejigeeda labaad oo uu ka bilaabay Ceeldheer iyo guud ahaanba ee deegaanada Galmudug. Arrimahaasi oo isxeerinaya, bal ka waran.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Maxamed meel kastood joogtaanba waa idin salaamay. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta iskalan mahad celinaynaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo qiimo badan, maalmo badan oo qiimo leh. Waa tobankii dambe